Waxaan kuu hayaa dhowr iyo toban qodob oo ku saabsan talooyin waxtar u leh imtixaankaaga. Laakiin marka hore, waa maxay imtixaan waxbarasho? Imtixaanku waa mid ka mid ah waxyaabaha lagu cabbiro ama lagu qiyaaso keliya heerka uu yahay fahamka ardayga dhinaca aqoonta iyo cilmiga, ee ma ahan mid lagu ogaanayo caqliyadda iyo heerka fariidnimada qofka. Ardayga ugu darajada yar dhinaca natiijada imtixaanka kama dhigna in uu yahay qof doqon ama nacas ah oo aan caqli lahayn, ee qofkaasi waa qof wahsi badan. Sababtoo ah waxbarashadu waa howl u baahan in juhdi xooggan la bixiyo, ee ma ahan wax u baahan in aad caqli badan tahay. Marka inta lagu jiro marxaladaha waxbarashada iyo tacliinta, gaar ahaanna wixii ka hooseeya darajada bajularka, waxa uu ardaygu ugu walwal iyo cabsi badan yahay marka la gaaro xilliga imtixaanka, noocuu doono ha ahaado imtixaanku, mid bilo ah, mid sanadka kala barkiisa la qaado, mid sanadka dhammaadkiisa, iyo kan qalinjebinta ee jaamacadda dugsiga sare iyo kan dugsiga dhexe intaba. Walwalka uu ardaygu ka dhaxlo imtixaanka dartiis waxa ay ku kaliftaa in uu ku fekero xitaa waxyaabo nidaamka waxbarashada ka baxsan, islamarkaana uu ku dhaqaaqo in uu dhaqangeliyo ama ku dhaqmo. Arday badan ayaa si ay u xalliyaan walwalkaasi ku saabsan cabsida imtixaanka, waxa ay soo diyaarsadaan qish iyo in ay wax isdabamariyaan si ay ugu guulaystaan imtixaanka, natiijo fiicanna u kasbadaan. Way dhacdaa in ay natiijo fiican ku helaan qish ay sameeyeen, laakiin qaarkood ayaa inta lagu qabto ku mutaysta in la fadeexeeyo, dhibco laga goosto, imtixaanka laga joojiyo ama guud ahaan laga eriyo iskuulka ama jaamacadda. Waa dhibaato xaddigeeda leh una baahan in xal wax ku ool ah loo helo. Haddaba, si aad u hesho imtixaan natiijo fiican aad ka kasbato adiga oo aan ku kicin wax khilaafsan nidaamka imtixaanka, raac talooyinkan waxgal ku ah imtixaankaaga. Walwalku waa mid ka mid ah cudurrada nafsaaniga ah ee waxyeeleeya maskaxda iyo jirka qofka. Sidaas daraaddeed, si ardaygu uu uga badbaado walwalka iyo cabsida xooggan ee kasoo wajahaysa marxaladaha imtixaanka, waxa ay culimada cilmi nafsiga iyo kuwa barbaarintuba soo bandhigayaan talooyin wax ku ool ah oo arrintaasi ku saabsan. Kow, waxaa wanaagsan in aad diyaarsanaato oo si joogto ah u akhriso maalin kasta darsiga lagu siiyo laga bilaabo maalinta koowaad ee sanad waxbarasheedka. Sidaas oo ay tahayna, marnaba ha isku dayin in aad dusha ka wada xifdiso casharada lagu siiyey oo dhan. Laakiin taas beddelkeed waa in aad fahamtaa oo si wanaagsanna u dhaqangelisaa casharada lagu siiyey iyo waxa ay ka hadlayeen ay ku saabsanaayeen. Cali Dandaawi, Allah u naxariistay, waxa uu yidhi: waxaan alifay oo qoray 25 buug ama kitaab, mid ka mid ahna dusha kama hayo oo ma xafidsani. Marka maxay ardaydu isugu kalifaan in ay xifdiyaan kitaab ama buug qofkii qoray uusan xifdin oo uusan dusha ka wada qaban? Keliya waxaa kugu filan in aad darsiga si fiican u fahamto, kadibna joogtayso ku dhaqankiisa, sidaas ayaadna ku xifdin kartaa. Ciyaaraha jirka laga ciyaaro iyo jimicsigu waxa ay kaa saacidayaan in maskaxdaadu ay awood u yeelato in ay dhaqso wax fahamto, isla markaana muddo dheer ku kaydiso qaybta xasuusta. Qaado saacado kugu filan oo hurdo ah ka hor maalinta imtixaanka, sababtoo ah dhafarku waxa uu leeyahay ilowshiyo iyo xifdin la'aan. Waxaana suurtagal ah in habeenka aad dhafartid maalinteed ay kuu noqoto maalin jahawareer iyo xasilooni la'aan ah. U oggolow naftaada in aad waqti hore xaadirto goobta imtixaanka si aadan u dareemin degdeg badan. Haddii aad soo dib dhacdo xilliga imtixaanka, waxa aad noqonaysaa qof aan diyaargarow fiican ka muuqan oo isku dhex yaacsan. Sidaas daraaddeedna waxaaba suurtagal ah in aad ilowdo intii aad hore u xafidsanayd. Daqiiqadaha ugu dambeeya ee ah waqtiga gelidda imtixaanka, adigu ha isku dayin in aad dib u muraajaceyso wax kasta oo imtixaanka ku saabsan. Yacni wax akhris badan ha isku mashquulin ayada oo daqiiqado oo keliya ay imtixaanka ka harsan yihiin. Wax aad xilligaasi akhrisid waxba ku dheefi maysid aan ka ahayn in ay kaa kala lumiyaan intii aad horey usoo akhrisay. Ha gelin imtixaanka adiga oo ay calooshaadu maran tahay oo gaajo dareemaya.
Dadka qaar ayaa ku dooda in ay wanaagsan tahay in aan waxba la cunin oo aan la dhergin xilliga imtixaanka, laakiin doodaas waa waxba kama jiraan, sababtoo ah maskaxdaadu waxa ay ku shaqaysaa dhiiggaaga. Dhiigguna waxa uu tamarta ka helaa waxa aad cunto iyo waxa aad cabto oo keliya. Sidaas daraaddeed, waxaa wanaagsan in aad hore usii qaadataba cad doolsho ah, shukulaato, buskud ama macmacaan kale wixii aad heli karto. Cunooyinkaasi fudud waxa ay kaa caawinayaan in aad ilowdo in uu qalqal kugu abuurmo. Tijaabi arrintan, waxa aad dareemi doontaa kalsooni iyo khalkhal la'aan. Ku qaabil imtixaanka si ay kalsooni ku jirto. Imtixaankaba u arag fursad aad ku soo bandhigayso waxa aad xasuusan tahay ee ku saabsan casharadii lagu dhigay. U adeegso waqtiga imtixaanka si dhammaystiran, daqiiqadna ha ka tegin adiga oo heli kara in aad sii fadhiso fasalka. Marka lagu soo hordhigo warqadaha ay ku qoran yihiin su'aalaha imtixaanka, marka hore si qoto dheer u akhri su'aalaha imtixaanka lagu keenay iyo tilmaamaha kale ee warqadda ku qoran. Ha isdhibin, una fariiso qaab raaxa leh oo aan laakiin ka baxsanayn nidaamka goobta ama fasalka. Mar kasta hubi in aad u fadhisid qaab nafis leh oo aan ka baxsanayn nidaamka fasalka. Haddii kale, inta murquhu ku daalaan ama ku caajisaan ayaad dhibsan doontaa imtixaanka oo dhan. Waadna isaga tegi doontaa adiga oo aan weli si fiican uga jawaabin su'aalihii ama qaarba ka tegay. Marka koowaadba haddii ay kaa soo horbaxdo su'aal kugu adag adiga xaggaaga, markiiba u gudub su'aal kale oo kuu fudud. Sababtoo ah in aad ku mashquusho su'aashaasi kugu culus waxay ku dhaxal siinaysaa in aad waqti badan iska qaadid adiga oo aan kuwii kalena weli ka shaqayn. Sidoo kalena waxa ay kugu abuuraysaa niyad jab kalifi kara in aad ka shaqayn weyso su'aalaha kale ee ka hooseeya. Haddii aad u aragto in imtixaanka oo idil uu kugu adag yahay, isaga bilow in aad ka jawaabto mid ka mid ah su'aalaha warqadda ku qoran. Kadib ayay kugu soo dhici doonaan xasuusta jawaabaha kale ee kaa maqan. Macnaha, maanta oo dhan ha hor fadhin warqadda oo shaqo uun bilow, jawaabaha iyaga ayaa iska imaan doona. Waxba yaysan khalkhal kugu ridin haddii aad aragto arday kale oo warqadahoodii dhiibay siina baxaya, sababtoo ah adiga ujeedkaagu ma ahayn in aad ardayda raacdo, ee waa in aad imtixaanka ka jawaabto. Ogowna, ma jirto abaalmarin gaar ah oo lagu bixinayo ciddii warqadaheedii ugu hordhiibta oo fadhiga ka kacda. Dhibcaha waxaa lagu bixiyaa su'aalaha laga jawaabay iyo sida looga jawaabay. Haddii aad aragto in imtixaanka lagu keenay mowduuc aad soo akhrisay laakiin aad soo xasuusan la'dahay, jawaabtuna ay isugu kaa qaban la'dahay, ku dhaqaaq in aad warqadda imtixaanka miiska saarto, kadib gacmaha indhaha saaro, si qoto dheer u neefso, weliba dhowr jeer neef qaado. Kana fogee maskaxdaada in aad goob imtixaan fadhiso oo ay mushkilad ku haysato. Insha Allah, jawaabaha ugu habboon ee imtixaanka waad heli doontaa. Ha ka tegin su'aal aadan wax jawaab ah ku qorin, sababtoo ah meel cidlo ah oo iska bannaan cidna dhibca kuma bixiso. Isku day su'aal kasta in aad jawaab u hesho. Marna yaysan warqadaadu ka muuqan meel bannaan oo jawaab laga rabay. Barayaasha qaarkood ma wada akhriyaan jawaabaha la bixiyo, sidaas daraaddeed waxaa suuragal ah in aad dhibco ku hesho meel aad wax uun ku qortay. Ugu dambeyntii, ha u arkin imtixaanka in adiga lagugu ciqaabayo, balse xaqiiqdu waxa ay tahay in la tijaabinayo heerka fahamka ardayga. Adiga oo maskaxda ku haya in lagu tijaabinayo, soo bandhig wax u qalma in laga helo tijaabadaada. Mahadsanid, waxaan kuu rajaynayaa natiijo guul leh.